Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Akhlaaq baa ka tooban oo halka lagu tugaxshay, alba lagu tuseeyey, tiirkeedu suran yahay, tooshkeedu suran yahay, soo Gahayr maaha. Aqoon yaa badanoo xishoo lagu talaabshay, wuxuu leeyahay dhaqan oo loo kala tartamayo, soo Gahayr maaha.
Waaban mayno, warwareegi mayno.
Halkuu Maxamed Taliye Caraale talada dhiibee tamaatosanaantii arday ku leeyahay mahadtibaax iyo waayeelka tiisa arrimaha tabaya, soo Gahayr maaha. Waxaan ku soo maray Gahayr Iskuul wacantabka sare u haystaa Rabbigay taawiyo tamahaadka ooyo dhaqanka tawxiidka lagu talagalay, soo Gahayr.
Waxaa mudan su'aal: sidee loo horumaraa, guushana loo haybiyaa, dabeed loo halabsadaa, dabeetana loo helaa? Hareeraha eeg qofyaw, hortaadana eeg mar kale, gadaashaadana bal hubi. Kolkaas waxaad garan kartaa halkaa joogtiya halkeer halkuu jira aynagaa. Hubaal waxa kuu caddaan inuu dadku habaqla yahay, qofo uu heer maraayo. Ha yeeshee wadar ahaan hor baa loo geediyee, hayaankaadaa rabee, hormuudna waxaad u tahay naftaadee. Hore u mari, ku taam higsiga dhabta, ku taam higsiga dhabta, hankaagana meel fogee ha soo noqonee. Horey hadday hurda kula maqnayd, habaaska ka soo dhex toos. Haddaad fadhidana istaag, haddaad sara joogtayoo halkaanu kacaan lahayd, horbaa loo geediye, hayaanka horbaa loo geediyey, hayaanka ka qayb qaado.
Macalinkii bilaaye Darajada wacnaayow, ducaan qoorta kuu sudhay, ha ciishooni weliga, cadow kaama limin helo. Tanna waa ayaamee rabbinaata jahanaba jihadeeda kuma tuso, dhexda waaf jannada oo malab lagugu maamuus.
Dhammaan Madaxda kale ee inala joogta, xildhibaanada iyo maaragtay wasaaradda waxbarashada, ma garanaysaa, cuqaasha iyo dhammaan martisharafta kale ee inala joogta, waalidiinta, ardayda, saxaafadda, macallimiinta iyo dhammaan qof waliba brotokoolka maamuuskuu leeyahay baan ku salaamayaa. Aad iyo aad iyo aadna waxaan u sii salaamayaa oo ugu ducaynayaa weliba ardaydan yaryar ee sharafta leh ee sida fiican ee maamuuska leh inoo dhegaysanaysa, iyagoo weliba bacad fadhiya oo aanu aad iyo aad taa uga xunnahay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana idin tusaya kaatihiin saddexdii arday ee ugu horreeyey ee halkan yimi ee dhiiranaanta iyo maaragtay xikmadda iyo afmaalka fiican halkan ka sheegay ee xikmadaysnaa ee dadku runtii waxay ku hadlayeen oo dhan soo koobay dhinac kasta marka laga eego. Aad baa u mahadsantihiin, dadaalkana wada insha Allahu. Kolley waa bacadna waa la fadhiya, waana goor dambe, waana soo xidhaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanan jecelahay marka xafladdu dhammaanayso in ardaydu ay fadhiyaan oo waalidiintu marka hore ay basaska raacaan ardayda, waayo sawirro kalena waa ka qaadaynaa insha Allahu. Inay markaa iyagu yara joogaan oo dambeeyaan baanu ka codsanaynaa. Weliba oo waalidiintana basas gaara qaadaya, ardayda bas gaara qaadaya. Marka insha Allahu inaynu isu sawirro intaa yar, intii ka badnaydba waa joogteene. Dhowr shay un baan sheegayaa, sida xildhibaanku marka hore ka dhawaajiyey, dhowr program oo cusub oo iskuulka uu soo kordhinayo haddii Alla ka dhigo. Qaybtan iga dambaysa laboratory iyo waxa ah maktabad akhriska ah oo library ah. Insha Allahu dhammaan dadka ardayda communityga reer Gahayr, ama ha yaraado ama ha weynaadee, way u furan tahay, waana iman karaan, macallimiintuna waa keenayaan insha Allahu, waana ka wada faa'iidaysanayaan. Waxaa kale oo libraryga oo kale ay u furan tahay dadka kale ee caadiga ah ee maaragtay doonaya inay research sameeyaan ama wax ku akhristaan ama wax ka diyaariyaan insha Allahu, ee ardayda kale jaamacadaha maalan iyo ardayda guud ahaanba. Weliba maktabad kale oo islaamiya oo iyaduna maaragtay shaamila insha Allah waanu keenaynaa dhowaan haddii Alla ka dhigo. Libraryga, labka isagana waa ardayda iyo macallimiintooda un haddii Alla ka dhigo. Waxaa ugu muhiimsan waxbarashada xiisaha.
Waxbarasho haddaanay xiise lahayn oo aanay maaragtay kala duduwanayn, ma qurux badna. Marka insha Allahu dhinacyada kala duwan ee waxbarashada, hadday tahay ciyaarta, hadday tahay lababka, hadday tahay classroomska, hadday tahay, magaranaysaa, tribyada, waxyaabahaas oo dhan insha Allahu waanu idinku talagalnay ardayay inaad waxbarashadiina uga faa'iidaysataan oo aanay boring iyo idinku noqonin shay idin hortaagan maalin walba iyo class iyo macallin keliya. Marka dhammaantiin, ha yaraado ardaygu, ha weynaado, aad iyo aad baad maaragtay ugu mudantihiin inaad timaadaan halkan ku maaragtay qaadataan waqtiga waxbarashadiina qaybo ka mid ah. Qaybta kale ee xildhibaanku sheegay ah in lagala soconayo ardayga dhaqdhaqaaqiisa internetka ama maaragtay mobileka qofku sito ama kombyuutarka, taasina insha Allah way socotaa. Ardayda magacyadoodii iyo datadoodii baa iminka kombyuutarada lagu gurayaa, sawiradoodii baa lagu gurayaa. Marka insha Allah markay dhammaato ayaan usoo daynaynaa waalidiinta. Qof waliba wuxuu yeelanayaa password iyo login information uu ku galo oo ardaygiisa ayuu la share garaynaya. Marka ardaygii ayaad eegaysaa siduu wax u baranayo, akhlaaqdiisa, imtixaanadiisa, attendancekiisa, waxyaabahaas oo dhan insha Allah. Shayga kale ee aan doonaya inaan halkan uga faa'iidaysta waxa weeyaan waalidiinta aad iyo aad baa u mahadsantihiin, siiba dumarka oo aad noola shaqaynayay. Kolley waa aragtaanoo environmentkan iyo environmentka magaaladu waa kala duwan yihiin. Aad iyo aad iyo aad ardayda secondariga halkan wax ku dhigataa ayaa akhlaaqdooda iyo maamuuskooda iyo wakti la socodkooda iyo wax waliba sare ugu kacay. Maanaan arag sanad imika iyo dheeraadaanu joognay halkan laba arday oo isdilay oo maaragtay la kala qabtay. Taana waxaa keenaya dee meeshiibaa xidhan, macallimiintii baa la dhex joogtaa, suuqii baa laga maaragtay kontaroolay. Marka aad iyo aad bay marka taasi u keentay. Marka waalidiinta waxoogay weli qaar baa yara iska jika yara qaba ama maaragtay stigma inaan la tegi karin meel fog oo loo diri karin ardaygii, laakiin xagga waxaad ka eegtaa waxyaabuhu faa'iidaysanaya ee akhlaaqdiisa kusoo biiraya. Guud ahaanna iskuulku insha Allahu dhismihiisu wuu soconaya. Aad baan uga xumahay inaa maanta bacad fadhidaan, laakiin saanu sanadkii hore ballan qaadnay, dee mar keliya ma la wada samayn kara howlaheed, tadriijiyan marba qayb baynu guuranaa insha Allahu. Kolle hool weyn oo inagu wada filnaada insha Allahu ayaa ka ballaangaraysan halkaa bannaan. Marka kaasna insha Allahu waanu ku talagelaynaa inaanu dhisno sida ugu dhaqsaha badan leh. Halkan sportska waalidiin badan baa odhan karaa maxaa looga dhigay sibidh, miyaan lagu jajabaynin? Runtii ardayda yaryaree maaragtay halkan jooga iminka KG-ga ahi, runtii ugumaanaan talagelin inay kuwaasoo kale ku ciyaaraan iyo kuwa kasii yaryar, maaragtay kuwan dee uulooyinka iyo ardayda yaryar ugumaanaan talagelin inay aada ugu ciyaaraan halkan. Bannaankaas ayay iyagu ku ordi karaan oo ku ciyaari karaan.
Iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa iskuulka Gahayr. Waxaanu ka helay waxbarasho taya leh, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa jooga macalimiin asluub iyo sharaf intaba naga mudan, maasha Allah, maasha Allah. Waxaanu leenahay ardayda yaryar iyo kuwa waaweynba asluubta iyo dhaqanka wanaagsan ee Gahayr kuwii horena ku joogeen, kuwa dambana ku dayda.
Maantana waynaga arkayna ilaa garoonka iyo nashqada uu dugsigu u yeelo. Waa Ilaahay mahadii, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan oo waynugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay iyagana Ilaahay hala garab galo. Midna waalidiintaan leeyahay soo diray oo dumarka u badan. Had iyo jeer dugsiyadan ka qayb gala xafladahooda waxa u badan dumarka. Dumarkuna waa hooyooyinkii ubadka had iyo jeer daba carreeya ragga uga xusliska badnaa. Waxaynu leenahay iyagana halkaa kasii wada, Ilaahay idinla qabtee. Waqti badan baa lagu jiraa, kolley madax badanina way iga dambaysa, qaar iminka yimi iyo qaar horusii fadhiyayba. Waxaan leeyahay Allah inala qabto horumarka iyo guusha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo haddii aaba xugma iyaguna horumarka dalka qaybay ku tahayba ka qayb qaata, si weyn uga qayb qaato fidiya. Waxaa kaloo halkan aan ilaaway oo iyaduna haddii aaba xugmaya jirta in maanta waalidiinay halkan laga dhawaajay xildhibaanku markuu imika hadlaayey in lala socon karo. Qaybta ugu daranee waalidku had iyo jeer uu dayacii ka muuqday ama inankuba uu ka dayacmaya waxay ahayd inanka oo aan dhaqdhaqaaqiisa lala socon, hadday tahay habsankiisa, hadday tahay haddii aaba xugmayo dugsiga iyo macallimiinta iyaga waxa u dhexeeya. Maanta haddii la daafuray oo dugsigani uu inoo daafuray barnaamij moobilkaaga aad kala soconayso wiilkaaga dhaqdhaqaaqiisa, waxbarashadiisa, akhlaaqdiisa iyo haddii aaba xugmaayo wax kastoo khuseeya oo aad uga baahnayd inaad halkaa u soo marto ood u timaaddo, haddii la yidhi maanta moobilkaagaad kala soconaysaa, dee waxa weeyaan waa qayb, waa horumar weyn oo saxaafad ahaan inoo soo korodhay ama haddii aaba midhi ahaan inoo soo korodhay. Waanaynu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay alla qabto, Ilaahay alla qabto.
Aamiin dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo furitaankan sana dugsiyeedka 2020, 2021 ee iskuulka Gahayr, oo micno weyn runtii samaynayo, aad iyo aad qiimo weyn u leh. Aad bay farxad iigu tahay in aan ka soo qayb galo dhisidda mustaqbalka iyo himilada ubadkaa yaryar ee dhammaanteen aynu waalidka u nahay. Sidii raggii horeba sheegeen, wax lagu tabco oo qiime la geliyo, adduun la geliyo, waxa ugu qaalisan ubadka yaryar iyo ardayda ayaa ugu qaalisan. Haddii ubadku xumaado, waxa weeye siidhkii iyo, ma garanaysaa, mustaqbalkii ummadda oo xumaaday. Berigii aanu annagu iskuulka dhigan jiray, macallimiinteedu waxaynu odhan jireen: "Waxaad tihiin ardaydii maanta, waxaana tihiin madaxdii berrito." Runtii way dhacday taasi. Qof kasta oo qiimo leh oo magac leh oo dalkan ku nool ama hogaamiye ama dunida wax ka noqday waxa uu ahaa ardaydiinnan maantana soo hor fadhida oo kale. Sidaasuunbaana waxbarashada loogu gubaabin jiray. Qof aan waxbarani qiimo ma yeesho. Xagga diinta marka laga hadlayo, macrifadda Ilaahay iyo, ma garanaysaa, diinta iyo sida loo cibaadaysto waxaa lagu bartaa diinta lagu bartaa oo waxbarashaa lagu bartaa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dalaba alcilmi walow kaana fi siin." Cilmiga ha la barto oo diinta ha la barto. Meesha la yidhaahdo Jainana ha joogto, marka Maka la joogo Jaynaha ugu fog baa la yidhi adduunyada. Haddii Allaba kuu roon yahay, cilmiga kale ee maadiga ahina waa waxa caalamku uu ku horumaray, waa waxa laysku hogaamiyo, waxa dayaxgacmeedka lagu kaxeeyo ee adduunyada oo dhan lagu xukumee. Waddan waliba waddanka uu ka tacliim badan yahay uu ka horumarsan yahay. Marka waxaan dhalinyaro ama ardaydii idinku gubaabinayaa in aa wax barataan. Saddex nin baa waxaa la yidhi dhoofay. Saddexda nin midkoodna waxba mu aqoon. Tusaalaha yar baan kaga baxayaae. Carabtay u dhoofeen. Xuduudda markay marayeen ayay la kulmeen nin la dilay oo dhintay, inuu dee iska dhintay, dadkii tahriibayaasha iska dhintay yahay iyo in la dilay la kala garan maayo. Nin meyda bay la kulmeen. Saddexda nin saddexdooda mid waliba kelmad carabiyahoo quruu yaqaanaa. Iyagoo ninkii dul taagtaaganba booliskii xuduudda ilaalinayay ayaa la kulmay oo halkaa kula kulmay iyagoo ninkii dul taagtaagan. "War ninkan yaa dilay?" Saddexda nin nin waliba kelmad carabiya buu yaqaanaa. Nin wuxuu yaqaanaa naxnu, ninna wuxuu yaqaanaa nacam, ninna wuxuu yaqaanaa shatamuuna. Ninkii markii la yidhi "War ninkan yaa dilay?" buu kii nacamta yaqaana yidhi, kii naxnu yaqaanay baa yidhi naxnu. Kii kale la weydiiye nacamta yaqaano, "War ma idinkaa dilo?" "Nacam," buu yidhi. Kii kale la yidhi, "War maxaa ku disheenoo?" "Shatamuuna," buu yidhi, "Wuu nacaayey," buu yidhi. Saddexdii ninba katiinad baa lagu jebiyey, waa la kaxeeyey, iyagii meydkii baa laysku qaaday. Intaas oo sannadood ayay saddexdii kelmadood nimankii lahaayeenoo maxakamaddu lagana. Berigii dambaa nin khabiirahoo loo yari heladoo waxa wuxuu yidhi, "War bal nimankan inay carabi kale yaqaanaan ha la weydiiye." Kelmad kaleba waa soo rogan waayeenoo salaamu calaykum marka la yidhaahdo waxay yidhahdaan saddexdii kelmadoodun bay yidhahdaan, wax kastoo kaleo la weydiiyeba. Dabeedna nimankaasi inaanay wax kalaba garanayn baa la ogaaday. Marka halkaa waxaa ka soo baxday cilmi yaraantu ama aqoon darradu inay khatar tahay, khatar xataa naftaada inay khatar gelin karto oo maadhar kaa dhigayso aanad gelinba. Marka madaxdii berritaad tihiin. Raggan imika halkan jooga odayaashaa arkaysaa sidiinaasoo kale arday yaryar ahaayeen. Kuwo badanoo iyaga la mid ahaa umay suuroobin in ay mustaqbalkooda dhammaystirtaan, ay waxbartaan. Kuwii saaqiday imaka dee suuqay jooga waa waashmaanada iskuulkiinan oo kale iyo iskuullada kale ayay waashmaana ka yihiin. Kuwii aniga da'dayda ahaa ee iskuulkaygii ka saaqiday waxay imika yihiin waashmaano. Aniguna golaha deegaanka waan maray, meelo badanoo waddanka ka mida baan u shaqeeyey, golihii deegaanka horaan ka mid ahaa, imika madax dhaqameedka gobolka Togdheer baan ka mid ahay. Korna dee insha Allah waa u socdaa inta noloshaydo, haddadaasaa wax bartaaba haddadaa. Marka waxaan idinku guubaabinayaa in aa wax barataa. Wakhti kulul baa lagu jiraa, xilliguna uu iska koobay, dad badan inuu iga dambeeyaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa anigoo ku hadlaya madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Waxaan baarigayaa oo u bushaaraynaya oo aad iyo aad u salaama.
Waxa ay ka mid tahay qofka noloshiisa ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan ardaygu haddaanu waxba baranin oo aanu Walaa maqli maa miya? Waxbarashada ardayga waxbartay iyo ardayga aan waxba barani waxay ku kala duwan yihiin waa aqoonta iyo cilmiga. Run ahaantii, iskuulka Gahayr waxaa nasiib u yeelateen macallimiin taya leh, mas-uul ka mida mas-uuliyiintii, maxaanku idhahda, waxbartay ee ku bartay gobolka Togdheer, kadibna ka mid noqday qurba joogta, isla mar ahaantaana wax ku soo bartay, Dhaktar Maxamed Yuusuf Ibraahim. Waxa uu ka mid noqday dadkii u damqaday ee qurba joogta ahaa ee dalkooda ama maalgashi ha geliyaan ama aqoontii ay lahaayeen ee ay ka soo heleen debadda kula soo noqday dalkoodii, isaga oo heer jaamacadeed iyo heer, maxaanku idhahdaayey, digriiba ka gaadhay ayuu wuxuu u damqaday inuu dalkiisii dib ugu soo celiyo. Wuxuu ka mid noqday qurbajoogta keliya ee ka mid, maxaanku idhahda, dalkoodii ama maalgashi ha ku soo celiyaan ama waxbarasho iyo tacliin ubadkooda, jiilkooda cusub ha badbaadiyaane. Waxaan xasuustaa wakhti wakhtiyada ka mid ah oo aanu dhigan jiray iskuulka dhexe hoose ee 21-ka Noofembar, malaa qasabkaa loo yaqaanaaye, Maxamed Yuusuf Ibraahim wuxuu ka mid ahaa saddexda arday ee kaalinta koowaad ku tartami jiray ee ka suntanaa iskuulka 21-ka Noofembar. Waa wakhti imanka aada u dheer ayaan xasuustaa. Muddo 30 sanno laga joogo, haddii maanta uu ardaydii anigu ubadkii aan dhalay baa waxa uu maanta nasiib aan u helay in uu aqoontii uu waagaa bilaabay ilaa intaana uu hayay ee jaaniska aniga iyo qaar kaloo la mid aanu weynay in uu uga faa'iideeyo jiilkii ubadka iyaga, inuu uga faa'iideeyo ayaa aanu jaanis u yeelannay. Aad iyo aad baanaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadkaa ugu daro. Sidaa awgeed iskuulkani mas-uuliyiinta iyo macallimiintuba khibrad bay u leeyihiin, sida filayo aqoontaan u leeyahay, habka waxbarista, habka, maxaanku idhahdaaye, dhismaha ardayga iyo habka loola socdo waxbarashada ardayga loola socdo. Kollay khibrad bay u leeyihiin macallimiinta iyo maamulka dugsiguba. Waxaan kaloo halkan ku arkayey macallinkii 30-ka sannadood soo saaray luuqadda afka Ingiriisiga, Macallin Muuse, oo aan filaayo malaha dhallinyarada gobolka Togdheer inta u badan, iyada oo xaaladda dalku ay tahay bilow iyo ay tahay, inuu ka mid ahaa Dhaktar Macallin Muuse. Waxaan ku arkayay iskuulka Gahayr isagoo imanka, maxaanku idhahdaa, ardayda, yacni Macallin Muuse isagoo ardayda, maxaanku idhahdaayey, maanta halkan ku xafladda kala qayb qaadanaya baan arkayay. Macallimiin kale oo cilmiga sayniska ku xeel dheer iyo cilmiga bulshadana aad iyo aad baan halkan ugu arkayay oo ka tilmaaman gobolka. Yacni intaasoo dheer baa ayaa dheer tihiin iskuulkan uu dheer yahay oo nasiib uu helay, waana sababta keentay inuu ka mid noqdo kaalmaha ugu sarreeya ee gobolka. Inuu ka mid noqdo sababta keentay waxa weeye aqoonta iyo xirfadda ay u leeyihiin maamulayaasha iyo macallimiinta ardayda waxbaraysa. Ma aha iskuulku, waa habka ardayga aad wax u fahamsiiso iyo habka uu ardaygu aad ula socoto waxbarashadiisa iyo xidhiirka waalidka iyo ka dhexeeya ardayga ayaa waxay keenaan inuu ardaygu uu noqdo sida geedka biyaha lagu shubo ee sida fiican loo toosiye u baxo, inuu ardaygaasi noqdo arday akhlaaqdiisa iyo asluubtiisu ay si fiican u toosto ayaa waxa keenta aqoonta ay maamulayaasha iyo, maxaanku idhahdaayey, macallimiintu ay u leeyihiin habka waxbarista. Hadalkii waan dheereeyey, waxaan kaga baxayaa kelmad dardaarana. War ardayey, waxaa kaga duwan tihiin qofka suuqa jooga iyo idinka waxaa idiin dhexeeyaa waxa weeye aqoonta aad baranaysaan. Sidaa awgeed iskuulka marka joogtaan arday baa tihiin, waase nasiib darro suuqa marka u baxdaan inaad la mid noqotaan, waa inaad ka socnaataan qofka suuqa jooga ee idinla midka ah ee aan waxbarasho iyo aqoontoona aan ku hamiin. Inaad la mid noqotaan ama aad la rafiiqdaan ama aad la saaxiibtaan waxa weeyaan shay aad idinku, maxaanku idhahda, waxyeello ah. Qof waliba waa inuu ogaadaa inuu yahay mas-uulkii berrito Ee mustaqbalka dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfici lahaa inuu yahay waa inuu ogaadaa. Waa inay ogaataan in waxa laydin baraya ay tahay in ay dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna anfacdaan.
Dugsiga Gahayr oo ah sanad dugsiyeedka cusub ee 2020 2021, runtii sidii horeba loo sheegay, gobolka Togdheer sanadkan rikoodhkii xagga waxbarashada dugsiyada sare uu dhigay waanu ka warhaynay. Inaad door ku yeelataana, weliba door muhiima oo muuqda ku yeelataana, waan idinku hambalyeynaynaa. Waxay taasi ka turjumaysaa aqoonta iyo waxa weeyaan dadaalka yaalla dugsiga Gahayr. Waxaan leeyahay dugsiga Gahayr maamulkiisa, macallimiintiisa, ardaydiisa iyo waalidiintiisaba marka hore hambaliyo. Marka labaad, ardaydan halkan fadhida, sidii horeba loo sheegay, waajib weyn baa idinka saaran dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo waalidiintiinaba. Waxaan idin leeyahay, adeerayaal, dadaala oo noqda kuwii kora ee kaalin gala ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba waxa weeyaan u hayaan. Marka saddexaad, waxaan jeclahay ka jaamacad ahaan waxaan dareemaynaa inaan door ku leenahay guushii weyneyd ee sanadkan uu dugsigu gaadhay. Muddo imanka laga aan odhan karo 5-tii sannadood ee ugu dambeysay, ardayda dugsiyada sare ee form four-ka loo yaqaano iyo macallimiintooduba inta badan, haddaanay wadahayn dugsiyada sare, waxay aanu siinaa oo si waxa weeyaan tabaruca aan ugu deeqnaa inta sanadka oo dhan jaamacadda Togdheer si muraajaco gelinka dambe iyo habeenkii loogu sameeyo. Waxaan rajaynayaa haddii ay ka mid ahaayeen ardayda dugsiga sare ee Gahayrna inay fursaddaas u sii furan tahay. Haddii aanay ka mid ahay, inaan halkan ka ballan qaadayo in jaamacadda Togdheer ay u furan tahay oo qalabkeedii iyo imkaaniyaadkeedii iyo resourcekeedii, haddii Ilaahay ka dhigo, ay ka heli doontaan. Ugu dambayntii, waxaan jeclahay, anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Togdheer, in aan halkan uga faa'iidaysto fursad 2 toddobaada oo jaamacadda Togdheer ay ugu tala gashay ardayda dugsiyada sare ka baxday ee kaalmaha hore gashay, oo laga yaabo qaar ka mid ah ama badankoodaba inaanay waalidiintoodu awood u lahayn inay jaamacad qiimo ahaan runtii aan dareemi karna culayska leedahay ka wada bixiyaan, maadaama dhaqaalaha waddankeena aynu ognahay oo laga yaabo qoys kasta in 10 qof ama toddoba qof ama dad tiro badan ay wax u bartaan oo aanay hawl yareen maanta waxbarashada iyo kharashka ku baxaya. Saas daraaddeed, waxaan ugu talagalnay ardayda ka soo baxday form four-ada muddo 2 toddobaada in fursad tiro koobana oo 100 ardaya in fursad 50% lagaga deynayo, haddii Ilaahay ka dhigo, waxbarashada ay runtii jaamacadda Togdheer usoo bandhigtay, oo sida ogtiinba ama baraha bulshada iyo miidiyaha kala socoteen, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada iyo laamaha dowladda iyo jaamacadda iska kaashanayaan. Waxaan rajaynayaa in intaana ka qayb qaadan doontaan oo saamigana ka qaadan doontaan. Ugu dambeyntii, waan idiin ducaynayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waxaan ognahay halka uu marayo dadaalka wasaaradda waxbarashada iyo dhiirigelinta ay u hayso ardayda. Waxaynu arkaynaa oo aan cidina iska indhatiri karin guulaha isku dabayaalka ah ee sanadbu sanad ka dambeeya ee ay soo hoynayaan ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba ee gobollada Somaliland ay ka soo hoynayaan marka loo barbar dhigo. Xaqiiqdii waxa weeyaan, marka runta laga hadlo, guushu ma aha mid iska timaadda. Guushu ma aha mid iska timaadda. Waxay ku timaadaa hawl badan oo la geliyo wax kasta. Hawl wax la geliyana waxaa ugu fiican ta dadka la geliyo. Waxaad dareemayseen in iskoorkii shalayta loo xafladaynayey ee muxuu ahaa ilaa cid walba ka soo hambalyeynaysay ee dugsiyada sare ee form four-ka ah ee ay dhigeen, dee waxa weeyaan waa wax taariikhi oo aan la ilaawi karaynin. Waxayna muujinaysaa guulaha in muxuu ahaa haddii ay si sahla lagu gaarayo in dad badan oo kaleeto ama gobollo kaleba ay qaadan lahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa ardayda iskuulkan ay ka mid yihiin ardayda iskuullada aanu ku talagalno had iyo jeer in ay ka galaan. Iskuulka Gahayr wuxuu ka mid yahay iskuullada aanu ku xisaabtanno ee gobolka lagaga xisaabtamo ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah Akhlaaqda meesha laga eego iskuul marka ugu horraysa aanu ka eegno waxaa ka mid ah, ama cid waliba ay ka eegto, waxaa ka mid ah akhlaaqda. Iskuulkan waa iskuul ka dhisan xagga akhlaaqda, tarbiyadda, wada shaqaynta macallimiinta iyo waalidiintaba. Runtii maamulka iskuulkan waxa uu aad iyo aad, muxuu ahaa, ugu dheereeyaa oo maamulada kale kaleyaa dhinaca bayska akhlaaqda iyo, muxuu ahaa, macallimiinta uu xulashada waxa weeyaan waa mid gaara. Taasina waxa ay suuro gelinaysaa, waa meesha ugu horreysa ee lagaga soo hirto. Meel marka lagu soo hiranayo waxa weeyaan waxa ugu horreeya meeshaasu waa akhlaaqda. Waxaa ku xiga waxa weeyaan waynu garanaynaa, waxa weeyaan waa waxbarashada. Waxbarashadana wuxuu ka mid yahay iskuullada aad dareemaysaan starka ku jira ayuu ka mid yahay. Sida guud ahaan markaan taa iskuulkii kaga baxo, guud ahaan markaynu ka hadallo waalidiinaan iyo, muxuu ahaa, mas'uuliyad ahaanba, dadkaa yaryara aad arkaysaane halkaa jooga waxaa ku dhex jira caqli, maskax fara badan, golden badan baa ku dhex jira. Waad arkayseen, waxaynaan inagu waaweyne hadda halkaa ka samayn karin ayay ku yare hablaha yaryar ee halkaas imanka nooga soo jeedinayeen nashiidooyinka ama gabayada waxay ku hadlayeen waad arkayseen. Yacni waxay ka tuujiyeen maskaxdooda. Ardayga caynkaasoo kale ah wuxuu u baahan yahay, wuu ku dhex jiraa iyagoo badan, inamo iyo hablaba way ku dhex jiraan, in laga ogaado, la kala saaro arday walba waxa uu ku fiican yahay iyo hibadiisa in lagu gacan qabto oo lagu dhiirigeliyo ayuu u baahan yahay. Taana waxaa xil ka saaran yahay waalidka iyo macallinku inay ogaadaan ardaygan himiladiisa. Waa marka ardayga u dhowaado macallinku ee aada ugu dhowaado ee waalidkuna uu noqdo waalid concentrator badan siinaya carruurtiisa markay yar yihiin laga soo bilaabo ilaa inta ay dugsiga hoose dhexe, ayuu ogaan karayaa ardaygaasu xirfadiisa, himiladiisa, intelligentigiisa, waxa uu ku fiican yahay iyo wixii uu ku gacan qaban lahaaba ogaan karaya. Marka waxaynu doonaynaa kuwa aynu u baahannahay waa kuwaas. Ardayda aynu u baahannahay waa kuwa aan calaamadda gaara iminka lama physical ee la doonaya in la ogaado maskaxdooda waxa ku jira. Waa runtii waxa weeyaan dahabka qura, dhaxalka qura, waxa keliya aynu haysanaa waa carruurta. Haddii aynaan carruurtu aynaan aada ugu fekerin oo macallin iyo waalidba dhinac istaagin, waxba inoo suurogeli maayaan. Wixii aynu gelinno ayaanu ka dhexlaynaa. Wixii aynu gelinno carruurta ayaynu ka effortiga aynu gelinaa baynu ka dhexlaynaa. Marka waa in wakhti badan la siiyo waxbarashadooda, la socodkooda, inaan boring aynu noqon ardaygaasu. Marka dambe haddii ardayga intellectualka ee firfircoon uu waayo cid hagta, waxaa loo hagi doonaa xagga xun. Dabeetana waxaynu arki doonnaa qaar badan oo suuqa iyo booliiska iyo baalkii oo isiryanayaan. Ardayga had iyo goor waxa uu ku firfircoon yahay maskaxda badan leh, haddii xagga xun loo hagaajiyo ama loo duwo, waxuu noqdaa destroyer buu noqdaa, oo caqligii uu wax ku dhisi lahaa wuxuu u isticmaalayaa in loo isticmaalo dumintii iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn. Intaa waxaan ku leeyahay, waalidku iyo macallinka iyo ardaygu waa inay leeyihiin xidhiidh wanaagsan oo aada isugu dhow, oo muxuu ahaa ardayga xaaladiisa loola socdo, tartiib tartiib loola socdo. Maalinta ardaygii uu soo bannaan baxo ee la yidhaahdo xabsiguu ku jiraayo waxbuu xaday, ayaa waalidka qaarkood ku baraarugaan oo yidhahdaan sawkii masaajidka joogay. Waxa weeyaan arrintaas way nagu badan tahay, way nagu badan tahay. Marka carruurta waa in lala socdaa saacad waliba meesha uu joogo. Maanta haddaad la socon weydana, maalinta uu mature noqdo, 18 noqdo, waxba kaa dhegaysan maayo. Wax allaaliya wuxuu kaa dhegaysanayaa ma jirto. Carruurtana waxaan leeyahay, maanta waa maalintoodii, waa maalintaynu u hambalyeynaynay, waa maalintii aynu mid waliba gradekii uu horay, kii uula ahaa labaad noqday, kii labaad ahaana uu saddexaad noqday, mid walbana uu class cusub galay, saaxiibo cusub yeeshay. Waxa weeyaan waa maalin taariikhiya. Qof walbana maalintaas way la weyn tahay, meel bay ugu qoran tahay maalintuu saddexaad ahaa, maalintuu afraad ahaa, maalintuu eight ka baxay, maalintuu jaamacad galay, maalintuu dugsare ka baxay, ilaa iyo maalinta uu noqdo family uu noqdo ama uu guursado ama carruur yeesho. Ilaa iyo intaas waxa weeyaan waa taariikh soo yaala. Wakhtiguna wuu dheer yahay, dad baa joogtaan. Waxaan idinku hambalyaynayaa sanadka sanadkiisa in Ilaahay guuli nagu gaadhsiiyo. Tanteeda kaleeto waa inaynu ku gaadhnaa innaga oo hellay guulo soo hoynay. Guushuna ma aha wax laysa siiyo, wax laysu hura maaha, Waa wax la shaqaystaa, ha la ogaado.
Ardaydan Gahayr, kuwa ilaa KG-ga ilaa iyo form four-ka guusha u soo hooyey gobolka, ee runtii ka mid ah ardayda guulaha keenay ee ugu mudan maanta Somaliland ee Togdheer oo dham ay ku faanayso inuu ka qayb galay Gahayr, waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo, innaguna aynu ku faraxsannahay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ardayda yaryarayd ee halkan timi, ee mid walba himiladiisii iyo hankiisii iyo xigmaddiisii ku jirtay uu inagu tuujiyey, ee runtii mid walba aqoonteeda xambaarsanayd. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa hablaha runtii aad iyo aad u dhiiran ee xigmadda leh, ee runtii ku kalsoon inay yimaadaan waalidkood iyo ardadoodaba inay ka hor keenaan xigmaddii qalbigooda ku jirtay inay ku tuujiyaan. Waa habluhu waa guul, waana hanka iyo qofka dhiiraanta ku jirta. Waxa weeyaan waa aqoonta. Yacnigii aamiin baanu nidhi, adeer, aamiin. Waxa weeyaan labadaa hablood iminka iska xigayba, inanta kalena waxayna tustay qofku hankuu leeyahay inuu hiigsanayo, noocuu yahayba inuu gaadhayo. Hadduu meel liita isdhigana wuu ku dhacayaa, hadduu noqdo uu visionkiisu noqdona inuu meel fog hiigsadana wuu gaadhayaa. Ama injineer noqo, ama pilot noqo, ama dhakhtarad noqo, ama waxaan ku idhi noqo, waxaan ku idhi madax. Hal allaalay halkaad ku hamiyeyso waad gaadhsiin, waad gaadhaysaa, waayo Ilaahay baa kula garab gelaya. Hankaagana waa laga rumeeyaa. Meel liita laysma dhigo, meel hoosena laysma dhigo, hankaagana waa inuu sarreeyaa. Waa sax weeye. Taana waa idinka mahad celinaya, adeer. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa maamulka iskuulka iyo macallimiintiisaba oo waalid ahaan iyo gobol ahaanba inoo muujiyey. Sanadkan sanadkii ka horreeyey waxaynu joognay hoolkaas. Waxqabad badan baa maanta ka muuqda, mid ardayda ah oo A star ah, waxaa ka muuqda dhisme cusub, waxaa ka muuqda garoonkii play basketka ahaa oo runtii ardayda waxa ay ugu jecel yihiin ah xiisadaha ugu qaalisan inay tahay ciyaarta iyo runtii fasaxa. Labaduba maskaxday koriyaan, fasaxa la fasaxo ardayda iyo ciyaarta ay ciyaarayaan, nooca doontaba ha noqotee. Taasina way muuqataa. Anigoo runtii soo koobaya, library-yadii iyo qalabkii maanta ahaa laysku technology-ga ahaa inuu maamulku ku dadaalayo mar walba inuu iskuulku noqdo horumar, waana taa maanta inoo horseedaysaa inaynu ka qayb gallo hoggaanka A star Somaliland. Markii lay sheegay imtixaankii in la soo dhejiyey, markii ugu horreysay aan saa ugu dhuftay isha, wallaahi soo dhoweyntii aan geeyey waxaan markiiba ka eegay Gahayr School in uu ku jiro. Marka taasina waxa weeyaan waxa qalbigay ku talaalaa. Waalidiintana waxaan leeyahay waa aad iyo aad ba u mahadsantihiin dadaalka. Waxaa iminka soo socda qayb ah runtii connection ah innaga iyo waalidka iyo ardadeenna in loo soo diri doono, xidhiidhka aynu kala socon doono ardaygeenna dhaqdhaqaaqiisa iyo aqoontiisaba, innagoo soconana inaynu moobeeladeena iyo telefoonadeenna kala socon doono. Taana waan idinka mahad celinaya maamulo iyo macallimiintaba.
Dhammaan ardaydiisa iyo macallimiintiisa iyo maamulkana waa u hambalyaynaynaa. Waxaana furitaankiisa nasiib wanaag ku soo beegmay oo maanta farxad gaaroo kale inoo ah ardaydii ka baxday dugsiyada sare ee dalka Somaliland oo dhan. Waxaan idinku bishaaraynaynaa oo maanta Burco ahaan ama gobolka Togdheer guul inoogu soo hoyatay ah in ay kaalinta koowaad galeen gobolka Togdheer ardaydiisii ka baxay dugsiyada sare. Waa wax Ilaahay loogu farxo, loogu mahadnaqo. Qodobka labaad, taariikhda may dhicin 600 oo arday oo gobolka Togdheer ka soo baxa oo 300-la A+ ku baaseen, 300-la ay ku baaseen E. Iyana waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanaynu leenahay qof kasta oo ardayga oo Burco dhigtaa waa inuu dadaal sameeyaa, oo sida ardaydaa maanta qalinjabintaa samaysay, rikoodhkaa weyn gobolka iyo sumcadii soo kordhisay dhammaan loo soo kordhiyo. Iskuulkan xafladdiisa furitaankiisa, ardaydii ka qalinjabisay sannadkan cusub ay gelayaan, dhammaan waa u hambalyaynaynaa.
Bismi illaahi wacalaa barakati rasuulillaahi sala
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allah u barakeeyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho,